Fikradda nolol iyo jacayl ay tiri. Naagtana waa woolroole, waa bahala.
Sharafta soo dhawow inaad raadine kulligii soo dhawaada. Gabdhaha meesha saaran oo sharafta badan, qolka noo sheergaray 230-kiina qof. Qolka hadda la soo furay noo sheergaray, memerka inoo taabta waa kaasa. Waayahay, hal arrin baa jidha, goblinkana noo taabta. Horta hal arrin baa jidha. Saaka gabadhii horta gabadha banaan uma soo bixi kardho. Banaan bay usoo baxday, waa lasoo bursaday iyadoo ilmaheed ma u socotay, baaqa hooyadeed ma u socotay, waa lasoo ceersaday. Meeshii xabadda ka bilaabatay hotelkeeda kusoo laabatay. Waa war niisoo hadda dhow iisoo dhacay aniga. Haddana dagaal baa sii bilowday iyo buuq baa sii bilowday. Meeshii horta dagaal ka taagan yahay, meeshii baaba dagaal ka taagan yahay. Gabadhii banaanba uma soo bixi kardho. Raggii qoraha ka jadhay iyo raggii dhibaatada ay ku samaysay iyo dadkoodii iyo dumarka asaayida loo saaray iyo wixii baa meesha taagan. Banaanka baa hadday soo istaagto bul waxba dhacaya. Horta falaqada intaasna waa niga sii dambaysay. Bal gabadhaasaan siinaya, iyadana ha qaata fikirkeeda geeyada ugu qoran. Gabdhaha kalena waa siinayaa qofka.
Cid muudhkagama soo baxo, cid ma qabsan. Halkana iminka maanta oo dhan Isaaq la jiidanayay lagama soo baxayo muudhko, lama odhanayo inaadeer falaqa meesha taalla inaga daaya, anaa laygu soo cararaya, la arkaya, fig baa laga soo odhanaya muudhka. Inaadeer annagaa idinku leeyin, kaar baa idinku dhacday. Wax kastoo laga hadlo Isaaqunbaa lagula soo cararaya. Isaaq baa mooday ictiraaf, Isaaq baa cirka la maray, Isaaq baa sidan yidhi, Isaaq baa qaatay. Annagu inaadeer inanta yara xun maanu soo gadan. Haddaba iyadaa tio kabaa faraa ku sidoo meelina qaadi weyday oo aad meel walba ka soo erideen, haddaba na soo gashay. Haye, dahabkaa u xidhaysaan miyay ku joogto? Ma qofbaa barwaaqiya bashash kusoo carara? Haddaba inanta yaryadaana soo gashay habeenkiisaa noogu timin. Adeer nin baa nuu xerayno, hadda uur bay leedahay in adeer laba inanoo mataanaa oo idoorana waa dhalaysaa. Haa, sheekada annagaa soo yaryaraynayne. Hudheelkii ugu qaalisanaa Hargeysay degan tahay. Cid wax ku samaynaysa iyo cid ereeryanaysa iyo cid daba socota, dowlad baa soo kaxaysatay, dowlad baana hoosta ku haysata. Shicib ereeryanayaa ma jiro. Hadduu ereeryan lahaa xitaa shicibku awooduu ku ereeryadaba male. Dowlad baa haysata gabadhan. Meeshan dowlad baa ka jirta. Meeshu jamhad iyo meel reer orordaya iyo meel Isaaq dhagxaan ku sita iyo meel Isaaq, maxaan ku dhahay, shicibka Isaaq wax baacbaacsanayaan meeshani ma aha. Hadday idinka jamhad idiin joogta isqanqaniinta. Haa, meeshan inanta waad arkayseen, madax baa soo dhaweysay. Shicib meel shicib saa u maraya lama joojin, shicibna uma tegin, shaqana kuma le. Dowlad baa keensatay. Isaaqna waa shicib ka mida beelaha Somaliland dega.
Waa dad qalad, waa dad dadka soo cunaan. Xusim SSC Khaatumana waxba umay tirayn, iyadoo dagaalkii socday ku dhalaysay urar lahayd intay ilmayaasha dadka disho oo ay disho caruurtii reer Laascaanood oo caruur dhan hooyooyinkooda aanay arag markii dee wax ku dhaceen manaafiicii wixii ku dhacay, dad baan meydkoodii la aasan labada qoloba. Iyaduse way ku duldhalaysa oo inamay ku duldhalaysay, dan bayna lahayd. Dalkeenana waxaa baabiiya oo ina adeegsada oo qabiilka adeegsada nin dan leh, nin isagu naftiisa wuxu doonaya ayaa ina baabiiya, kaasaa ina hogaamiya, kaasaa inagu faa'iida. Deedna dalxiis iyo maalin walba kamarad layska soo sawiro iyo bay nolosha u taqaanaa. Maalin walba qolo ay ku kacdo ilaa Xamar, dunidiina maanta Xamar ilaa Garoowe, Laascaanood, Hargeysa, Itoobiya, Kenya, dhulkiibaa diiday oo hayn kari waayey, mana haynayo. Dhulkan wuxuu u baahan yahay qof aan dhibaatayn, qof aan dhiig ku daadin. Naagtanu dadqalata weeyaan, dadqalatana lama soo dhaweysto. Dadka soo dhaweystayna qofku xumeen iyo reerku xumeen iyo qurun bay ugu jeedaan. Reer Laascaanood ama reer SSC ama Waqooyi Bari midna ma matasho. Waa naag shaqo tagtay, waa naag kiishad wadata, waa naag nafteeda xu rabta, albadeeda afba xu rabta, waa nin naag dadka qalata, waa naagan xishoonayn, Ilaahayna ka baqayn, Ilaahayna mataqaano. Waayo qof meytaada oo Ilaahay u baahan oo Ilaahay hortagay wuxuu doonaha ku dhinteen meel kastana way ka tegi doontaa. Ilaahay baana inaga qabanaya. Ummadino yaanay maanta ku faanin oo odhan waxaan hadday hadaa qoladan reer Hargeysa yidhahdeen reer Laascaanood baa ku imanaya, kuma imanayaan. Reer Laascaanood waxay leeyihiin dad u taliya, madax bay leeyihiin, maskab bay leeyihiin, garaaday leeyihiin, Cuqaal bay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, hooyooyinkee ilmahooda cuntay bay leeyihiin. Intaasoo qola ah iyagoo ay ka soo go'do in la heshiiyo, nabad lagu wada noolaado, nabad dunidaa lagu kala joogo, ayuu iyagaa samayn kara. Waxba ma samayn karto naagtana, kiish madhan bay sidataa. Meesha ay ku cuntay iyo kamaradeedaas weeyaane, nolol kale ma rabto. Hadda ilmo yar bay dhashay, hooyo ilmo yar beebiya dhashay oo meelay kaga timi iyo meelay ku sidato habeen iyadoo xambaarsan lama arag. Cidna nafna ma rabto, walaa ku ay dhashay baanay rabin, walaa tii dhashay baanay rabin, walaa kuwa ay la dhalatay baanay rabin, walaa kuwa ay u dhexday baanay rabin. Waa bahal monster weeyaan. Qofka bahalka ahna inuu qabiil kula noqdo iyo inuu ehel kula noqdo iyo inuu kuu soo dhawaado Soomaalidu ma taqaana, laakiinse kaasay moodaan inay ilaalinayaan oo protect garaynayaan oo ay magac u haystaan. Taasuna wallaahi Soomaaliya ay fadeexad bay nagu tahay. Naagtan waa dad qalad. Hooyooyinka Soomaaliyeed ha kaceen, hooyooyinka ilmayaashoodii kabahoodii lagu aasay, hooyadoo ilmayaashoodii la kala aasay. Dadku way isdagaalaan, dadka isla dhashaa isdagaalee guriga ku wada kora. Dagaalku dhibaato ma leh, wixii dhacay way dhaceen, laakiin naagtan bahalka ah la yska qabto. Anigu intaasaan idinkaga tegayaa, waana ku mahadsantay.
Saaran halka gabadhan baa saaran aan ayeeyada u ahay. Waxaan maqli jiray hashumaanka igaga day mamasaar bay laqab. Waxaan arkayaa qolalkii oo laga unsanayo. Haa, Fahiimaa lasoo dhaweynayaa, roogcas baa loo dhigayaa. War ilan balaa, waxaa la yiri dibqalooca ka weynee aleelaha le waad iska jirtaa. Dhargal, gabadhii dhargalka ahayd, ma dhargalkii baad caawa wadataan? War horta annagu duco iyo allabari baanu ku jiraa. Maamulkan waqooyi barina faataxa kumaanaan keenin. Rag baa qabuura noogu jira. Gabadh yaroo cadhootay iska daayay. Firdhiye hadduu tago, Firdhiye waa asal madoorshi qofkan laga tagaa. Gabadhii aanu heer walba u dhignay ee maalintii la dooranayay aad arkayseen 24,000 oo dahaba loo xiray, qoorteeda lagu xiray, ee guri 30 kuna loo sharaxay, ee Nairobi dejinay, ee xildhibaanka siinay, ee labada baacba madowdahay, ee kabaheeda shaqfalaha suratay, ee Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Waa aqoonsigii labaad ee Isaaq helay. Anu waa yaabanaya ilaa hadda reerkii Isaaq waxaa ku dhacay. Aqoonsigii labaad ee koofiyada yarta ku xigay gabadhaan bay ahayd. Annaga inay naga maqan tahay baa noo khayr badan. Haddii gabadh lagu dilaya Hargeyso iyo haddii gabadh lagu xidhana, afka Baabili ee Arday Sababo agteeda ah iyo ilamaa iyo meesha la yiraahdo Nevaasha ee Nairobi korkeeda ah ilaa Jubbaland inta ka dhaxaysa, gabadh iyo wiil Isaaqoo maraya cidi waayi mayso. Waxaa asal madoorshaha ah ee halkaa maraysa ee aada isku ceebayseen, ee reer Hargeysa isku ceebeeyey, ee sibil wooga kasoo baxday, ee aanu anagu u maaran weynay, naafadhiso gabadh baa tahay, aanu ka xishoon weynay, dhidhiibso gabdhaha ama waa la guursadaa ama nasab baa keena ama nikaax baa keenay, nasabkeedii ka cararaysa. Hadda haddaad gabadhii guursateen ood xeeryo u xidhaysaanna waa idinka. Hadday gabadhani aqoonsi inii wadayna oo Hargeysa aqoonsi geysayna, idinkay inii taallaa. Laakiin dhegihiina fura. Soomaali Nebi Maxamed hadday isu timaado, waxaan maagay maagan nimanka halkan fadhiya ee indhaha gadguduudanee Dhulbahanta cidna ma qoraan. Wallaahan cid wax ka bedelaysaa jirin. Xasan Sheekh Maxamuud baa furihii hoos isu qaaday, iririyaa lai isticmaalay. Wixii kale muxuu ahaa? Samaalaa lai isticmaala, baagadhayaal baa la ii kaxaysta haysta gobsanta Xamar inii fadhida. Waxaanu nahay dowlad, ictiraaf baanu helay, soo kaxaysta kuwa Xamar jooga. Markaasaanu odaygan yare madaxa cad ee Faratoona iyo gabadhan asalmadoorshaha intaba waynu kasoo kaxaysanayna markaad kuwaa soo kaxaysataan. Laakiin qof horgala waxay soo wadaa waqooyi bari wadow iska daaye. Beri subax hadday 100 inii soo gasha xataa wax isbedeli ma jiro. Maamulkana wuu dhisan yahay, wuu habaysan yahay. Annaguna waaba ka seexanay, haddeeraan soo toosnay.
War maamulka waa gacankii waa idinku soo wareejiyey, waadna mahadsantihiin dhammaantiin, waana idin salaamayaa. Qofaan macno lahayn Soomaali dhexdeeda wax laga faano dil baa jira. Gabdhihii iyaga laftigooda dhinacooda faraha dhiigga ku lahaa waa u joogaan, ma garanaysaa? Dhulbahanta wuxuu ka xishoonayaa gabadh faraha dhiig ku lahayd inay soo gataan. Waxaad moodaa ciyaartooy laga soo gatay ciyaartooy kalead moodaa. Bortiyeeri miyaa la gata? Maxaa meeshaan ka soo waxay? Anigu waa ka xishoonayaa inaan Nuura Afcas aanu Laascanood inta kusoo dhaweysano soo gadano, oo wallaahi waa ka xishoonaynaa inaanan kusoo dhaweysanayn soona gadanayn. Waa waxbaad gadateen, saad ciyaartooy tihiin, siyaasadiina halkaasay martay. War reer waqooyiyow, idinkaa u baahan inaad talo isugu noqotaan. Asalmadoorshayaasha dhan iska soo jafa haddaad talo u baahan tihiin. Maamulkiina aad rabtaan maamul waqooyi galbeedaho qurux badan oo idiin wanaagsan haddaad rabtaan inuu idiin noqdo, ilaa hadda Isaaq unbaa meesha ku haray, cid kale kuma harin. Asalmadoorshayaashana iska soo saara, idinkuna dib shir labaad u qabsada. Waana idin salaamaya, mig waa idinku soo.